In dadku ay iscafiyaan, laysa saamaxo, maxaabiista layska sii daayo, nin waliba meesha ku ekaado, nin waliba degaankiisa waa la yaqaanaa, wixii la wada degan sidii loo wada degay ee loo iyo maamulkii loo samayn lahaa loo sameeyo, meelaha Ceerigaabo oo kale la wada dego iyo meelaha kale ee laysaga yimaadaba. Dadkani xaqiiqiyan ama ha isdilaan ama ha isdhibaateeyaan, dad kala maarmi kara maaha. Ceel bay ka wada cabbaan, caws bay wada daaqaan, waa isku hanti, waa isku milmeen oo waa abti, inaabti, seedi, sodon bay isu wada yihiin, sinaba uma kala maarmaan. Laakiin maamul ahaan way ku kala maarmi karaan. Nin walba maamulkiisa inuu gooni u maamusho ayay ku fiican tahay. Waa laayay.
Haa, waad mahadsantahay abwan, waad mahadsantahay. Anagu meel duulimaad kula mid horta aanaan lahayn. Horta cid dambe na dhiman mayso, anagu ma ogolan inay cid dambe dhimato, annana inay cid naga dhimato ma doonayno. Waana wanaagsan tahay qof walbaaba halku degan yahay inuu nabad ku noolaado oo aanay cid dambe ku dhiman, way wanaagsan tahay. Laakiin waxaad tidhi Cerigaaba, dee aad hadalka aad ku celinaysaa, mid kasta horta ka hadlaaba wuxuu odhan leeyahay in Cerigaabo nabad lagu wada deganaado. Cerigaabo nabad waad ku deganayd, nabadna waad ku taallay, iyadoo dadka Laascanood lagu leynayo, Laascanood laga soo baxay ayaad Cerigaabo nabad ku deganayd. Nabaddii aad ku deganayd Cerigaabo waad diiday, ciidamaad ku soo xeraysay, ciidamadii magaalada ka dhex dagaalamay way ka baxeen, dadkii maatada ha yaallayna way ka rareen. Annaga maatadeedii way taallaa, taadina way ka guurtay. Sida aada uga guurtay baad horta haddii ikaada walaalo, sida aad uga imanka haddii nabad imika lasoo celiyo la tiraahdo meeshaadaan haysanayaa oo aan idinku darsan maayo calala calalkarin wixii loo Guure, aad tiraahdo meeshaadaan haysanayaa anigu idinku darsan maayo, heshiiska la heshiinaya Cerigaabo ma soo gelayso, waad ka baxsanaanaysaa. Heshiiska wax lagu heshiisanaanayaa bartaa ciidanku kuu joogo ayaa lagu heshiinayaa inaan laysu soo dhaafin ee xadkaaga aad deganaato, kana xadkiisaa joogo. Taasina waa sax, waa soo dhaweynaa taa lafteeda, ma diidanin sidaa saxda abwan. Laakiin in nabadda waa wanaagsan tahay in lagu wada degaanaado nabadda, xadkaaga aad leedahay inaad nabad ku deganaato waa ku soo dhaweynayna. Haddaad ku deganaanayso nabad, anagu kugu soo duuli mayno. Waa tirahdaan noo iman maysaan, maamul baanu samaysanaynaa. De waa sax weeyaan, iskamaysa maamulkeena, xadkiinana jooga, wax duulimaadana anagu idinku dowladdii hore ama maamulkii hore dadka leynayay, laakiin dowladdan kale imika timi wax diliina iyo wax dagaala iyo wax cagajuglayna toona ma samaynayso. Ciddii ogol unbay maamulaysaa, cid aan ogolayn ma maamulayso. Intaa
Marka Ceergaabo u kala qaybsanaynaa, waad saxantahay, hadal fiican baad ku hadlaysaa.
Taa Cergaabo walaal waad ka baxday.
Ninkan wuu kula hadlay, banaanka ka joogaysa ku yidhi UK ninkii hadlaya hala hadla ninkan, intiina kale mudgala ninkii hadlayo la hadla ninkaas.
Ah, ninkii hadlaya Ceergaabo banaankan ka joogaynaa marka.
Abwaankaa dee hadalka aan si wacan isu fahmayna iyo kay adigu bahasha waad waalaysaa.
Ha, abwaano, bal isfahma, ninkaan la hadla abwaano, u jawaab ninkaas.
Ceergaabo walaalo, sidaa abwaana aad uga baxday ayaad uga maqnaanaysaa, deegaankaagaa ciidanku joogaad deganaanaysaa, halkaasaynu kala seexanaynaa, bartaasaynu nabad ku wada deganaanaynaa. Adna intaadaa nabad ku joogaysaa, adna inteedaa nabad ku joognaya. Ahlan wasahlan, waa sidaasay ku dhammaanayna hawsha.
Sax.
Ku soco.
Uga bax marka abwaankaa walaala tihiine, asaa walaalkaaga ahe, abwaano la hadal ninka.
Marka Ceergaabo arrinkeeda, horta niyow, Soomaalidu waxay ku heshiisaa qori caaradii iyo xabad inay dadku kala dhinto, laakiin waxaa laga yaabaa inta badan inaanay ku heshiinba intay nabaddu tahay oo wanaagga kalgacalka laysugu hayo. Inta Ceergaabo lagu kala xoog badnaanayo weli waa lasoo qurursanayaa. Maalinta lagu maanta ma taagna. Waxay la tahay labada ducoodba waa
Awaa si fiican laguma maqlo codkaaga, xoogaa kor usoo yar qaad adoo raalliya.
Hadda may maqlaysaan?
Waan maqlaynaa.
Aa, waa mahadsantahay abwaan, hadda lagu maqlahaa.
May maqlaysaan imika? May maqlaysaan? Waxaa laga sugayaa inay dhowaan wafdigaasi iclaamiyaan in lasugu yimaado Jigjiga oo dadku ay wada hadlaan oo wax ku heshiiyaan. Waxaad mooddaa qolyaha meediyaha ku jira iyo maamulada iyo madax dhaqameedku inay kala shaqaynayaan.
Anigu waxaa jeclaan lahaa in laisla jaan qaado, dadkaan la jahwareerin. War xilligii xabadda in laga baxo oo nabadda loo gogol xaadho. Haddii ay markaa ka fursan weyda xabaddana, xabadda waa la yaqaanaayo, dee wiilin baa ku dhintaa. Marka kolley iyadoo carruur badan naga dhimatay oo laga sidan laga sii daraaday oo laisku baaba'ay baa la heshiin doonaa. Iminka inta la nool yahay, caqligu talinayo, guryuhu dhisan yihiin, magaaladu aysan burburin, madaafiic badan ku dhic, in lagu heshiiyo ayaa wanaagsan bay la tahay. Reer Ceerigaabana runtii way ka duwanaayeen Soomaalida kore. Waxaa la odhan jiray reer Ceergaabo iyaga ayaa dad kale iska jeclaan jiray, isdhaqan yaqaana, meel wada degan, dhibaatana ma dhex oolin. Waa uun la dhex galay oo siyaasaddan iyo maamuladatan iyo waxaan la dhex galay. Ceergaaba in ilgaara lagu eegan anigu fikirkayga ku darsanayaa. De waa dhameeyey.
Haa, waa sax wey, waa damaysa, waxba ma daafina buwan. Waa dadka kalena hadalkaan siina. Baashu waa nooca weeyaan. Annagu haddaad diidaan aad tirahdaan annaga xadkayga usoo talaamayno iyo deegaanka aad degno, waa sax weeyaan, annana aynu ku iman mayno. Laakiin haddii aad tirahdaan dee waxba aynu ku heshiino, odayaashaasi ay heshiis cusub soo saaraan oo ay wax ka bedelaan nidaamyada imika loo kala fadhiyo, oo ay ciidamada la kala qaado, maxaabiista la sii daayo, ciidamadana waxaan ku idhi la kala diro, deegaanka la kala joogana la kala joogo, ahlan wasahlan. Laakiin odayaal baa dee meesha ka taliya, odayaasha waynu sugaynaa iyo wixii ay soo saaraan. Hadday nabad soo saaraan iyo hadday dagaal soo qaadaan, labada dhinacba dee odayaal baa u kala dhexeeya. Dee wixii ay soo saaraan baynu ku wax qaybsanaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baan idin salaamaya. Dabshidi mayno imakaan filaya, waa baashu waa qabowdahay, meel wacan wacan bay maraysaa imika oo nabad bay usoo eegtay baashu. Aad baan UK idin salaamaya.
UK baa ku salaamay.
Gurigaas suldaanka aad lahayd Boqor Buur Madow baa yidhi
Daynabe waa kaa qaaday inaad sharafay soo dhow.
Boqor Buur waa yidhi waa la qaatayna dee ma jirtay. Boqor Buur wuxuu yidhi guriga inan baa magaca ku qortay, maayirka wuu quflay gurigii, maayirkaa ka mas-uula guri la qaatay oo cid calaamasatay. Inan baa dee calaamasatay guriga, laakiin dee tiktobarad bay inantu ahayd oo guri ay qaadatay ma jiro. Gurigu waa halkiis.
Askar baa calaamadsanaysa, askartii meeda? Askar baa meesha calaamadinaysay.
Marka cid qaadan karta walaal maaha. Gurigu waa bartiisii, dowladdaa ka mas-uula, dowladdaa qufushay, kuwii la jabsaday way qufushay. Waxa la kala qaadayana ma jirto, la kala xoogaya walaal. Waa baashu haynaga xumaynina hadalka. Boqor Buur Madowna mu odhanin gurigaa annagaa qaadano, hub baan ku haystaa mu odhanin.
Dowladdu waa tee? Ma dowladdii dadka boobtay ee gabdhaha dishay, dadka laysay?
Waxay doontaa samaysaa guryihii, laakiin iyada idiin ilaalinaysa imika oo mas-uulka ah oo maalin walba dadka iyagoo guryaha u
Dowladdu yadaa gurya nin ma waxaa leedahay ninkii tuugga ahaa baa guriga ilaalinaya? Ma ninkii billiqaystay baa ilaalinaya?
Waxaan ku leeyahay iyagaa guryihii ka mas-uula oo ku ilaaliya maadaama walbana qaar u dhacaya.
War waxaad ii sheegtaa ninkii guriga boobay inay tiraahdo haddana wuu ilaalinaya, caqligaas haga shaqeeya.
Jamaya, adigu waxaad doonaysaa in imika la yidhaahdo guryahaana laga
Damaya runtaad ka dhexleexanaysaa. Soomaaliduna hadday runta isu sheegi lahayd mar hore wada bogsan lahayd.
Waxaad doonaysaa adigu in lagu yidhaahdo guryihii waa la qaatay baad doonaysaa imika oo guryo kuma hayno.
Maya de hadda waxaa kusoo dhigaya nin askari oo guriga magaca ku qorayo, alaab guranayo, haddana darajadii Somaliland xidhan.
Dee horta way xidhan yihiin, waagii beryaba waa la xidhaa, dowladda way xidhaa, waagii beryaba waa lagu xidhaa tuugta guryaha ciday doonaan ha noqoto.
Marka waxaad leedahay nimankii billiqaystaba haddana ku waardiyeynaya.
Hadalka haynaga doonaya guryihii
Kuma odhan sidaas, kuma odhan sidaas.
waa lagu ilaalinaya walaal.
Ya.
Wuxuu ku yidhi ninka wanaagsan baa waardiyeynaya.
Yada iyo cambaha iyo gabdhaha gutay beelqaystay buu leeyahay.
Soo galo, waxaan dili kara dilo, qabsado, gubo, ummadda dhaco, hantida gurto, billiqaysto. Markaas anaa ballan ah inaan nabad kuugu dhawaaqo. Markaas haddaad nabad qaadanaysid iyo haddaad kusii dagaalamaysid adiga kuu tala. Laakiin anigu hadda maanta Ceergaaba hadal igama furna, marka waa iskaga aamusayaa intaa wax ka sameynayo. Markaan ficil sameeyo oo markaas aan hadla, laakiin haddeertaan maadaama aan uruursi iyo wax uruursi aan ku jiro, hadal iima banaana. Marka magaalada waa joogtaa, nin ragaa tahay, xiniyahaagaad ku joogtaa haddeertaan, kusii joog xiniyahaaga. Taasaan ka leeyahay. Markaan ka soo laabto, ninka odayga ah oo aad leedahay UK waa Dhulbahante oo abwaanka ah, waxaan u malaynayaa Hargeysu hadda joogaa, soo maaha? Mise qorbuhu joogaa?
Mali maqlaa?
Waa kuma is busy maybe. Ninkee waayo abwaankee ka sheekane?
Kan meesha saaran, abwaankan meesha saaran oo maanta dhan hadlayay.
Ninkan waa Isaaq. Ma Isaaq maaha?
Maya, Dhulbahanta waaye ayada. Dhulbahanta Waaye.
Isaaq waaye. Waxa beeshkiisana waa Isaaq.
Maaha Dhulbahanta.
Abwaanku ma Isaaq baa? Isaaq uu hadal eegyahay.
Waa Isaaq, waa Isaaq. Ana beeshkiisa firi cira u saaran, maaha Dhulbahante.
Hadda waayahay Asagoo Isaaqa marka muxuu Dhulbahanta iskaga kala dhigay? Maanta dhan waaba yaabanayna.
Ma aha Dhulbahante, ku dhaa Dhulbahante. Waa Isaaq ninkan.
UK Dhulbahanta waaye.
War manaa iga hadlaysaa?
Ha.
Horta niyow, waxaan malaynayaa meesha toddoba saxan baa isugu yimaadee soo
Maya walaal, adoo raali ah.
Maya, ninkii kale sugsu, adiga ma aha. Nin kale hadlay wuu tegay, I think adoo cusubta mid kale lala hadlay. Isaaq waa kii hore, abwaankan ma aha.
Walaal, maada joogin, kanaan ka hadlay, abwaankan hadda hadlayaan ka hadlay naftirkiisa hadlay.
Keebaa Isaaqa? Waa yar mashquulsan.
Ma Isaaqa?
Kee?
Kii ay markii dhow nala hadlay Isaaq muu aheeno oo dhahay cergaa guryahan ii haya?
Kaasuu Maya, kaasuu ahaa, iska daa war.
Awuu ahaa he mid kale abwaanku Isaaq ma abwaanka la daya abwaan garanay.
Ninkan
Abwaankan waa abwaan kale, kii horena abwaan waa u ah.
Asana abwaan baa u qorneed, gaari baan wadaa.
Ah, labada abwaan ugu qoran, ha, kii hore abwaan ugu qornaa.
Okay, maya, kanaan la hadlay, abwaankan kan ugu qoran tahay Dhulbahantaha ah.
Ma Ibraahim sheegaysaa siira?
Maada
Eeg, mida nala saarnima dhow nooga sheekeyna cerga ma xasuutaa?
Maya.
Waa la hajiyey, guri waa la xiray, kaas abwaan ugu qornaa. Kanna hadda soo qabateen albaan ugu qornaa. Ani markaa abwaan ka sheekeynay
Maya, Axmed anaa aqaan. Axmed waa nin Habar Yoonisa. Abwaanku laakiin waa Dhulbaante, abwaan korsaar.
Okay, ku socda.
Ninkan Dhulbahantahaan rabaa. Walaal, inaadeer xaggee ku nooshahay? Ma qurbaha joogtaa mase Hargeysaad ku nooshahay?
Kaad jeclaan lahayd?
Maya, waxaa ma jecel aniga ma
Maya, abwaanku qurbuhu joogaaye, qurbuhu joogaa, Hargeysa ma joogo.
Adiga meesha joogto walaal noo sheega, su-aalun baa ku weydiinay.
Anigu qurbaan joogaa.
Okay, xaaladihii deegaanka ka socday iyo siday wax ahaayeen, kolley dee nin Dhulbahanta hataa waa la socotaa, soo maha?
Oo ahaa.
Maamulka SSC maxaad ka aaminsan tahay?
Waa maamul jira.
Waa gartay. Maamulka Somalilandna maxaad ka aaminsan tahay?
Waa maamul jira.
Waa gartay. Maamulka Xamar ka dhisan oo federaalka ahna oo dowladda Soomaaliya Soomaali u ahna maxaad ka aaminsan tahay?
Waa mooryaan.
Ya?
Waa mooryaan.
Maxaad tiri, adoo raalli ah?
Waa mooryaan.
Aqoon isla marta wuxuu dhahaa waa la hajiinaya. Fiiri, yaa la hajiinayna wayaan. The question is, yaa la hajiinayna? Ma SBSS mise SBSI mise waxaa la hajiinaya? Ma idoorki markii dhow dhaha waa la hajiinaya. Ninka naga dhaafani ma aqaan uu yahay, calanka la iska soo qaato.
Daqiiqo daay, waa runteeda, yaa lala heshiinaya?
Horta sugan Yariisa fahma, ani kii hore daba socdaan ninkan wax maaha, hadduu doono ha ahaado dhinac Cambaasha, maybe familkiisu ahaan karaa, it's fine. Safiya yariisa baryar, fiiri, muxuu la hajiinaynaa? SBSA ma waxaa la hajiinaynaa? SBSS double S ma waxaa la hajiinaa? 36 something, imisa xabaa lala hajiinaya? Xabad soo saara oo lala hajiyo.
Waxaan heshiinaynaa super super awal.
Yaqaanto yuu yahay, yeel la hadlayaan lama yaqaanto. Nabad nabad baa dhehaysiin, lama yaqaanto ilaa nabad ah. Familkii kale wuxuu dhahay si kale. Adigu meesha waxa weeyaan upside down, when hal xaba la iska soo saaro oo la dhaho anaga kan waa noo garaada, kan waa noo sultaana, ayagaa noo gooya. Laakiin salaadiinta isku jawaabayaan, cuqaasha isku jawaabayaan, madaxweyneyaalahooda way is haystaan, maskaxda iskula jiraan, way isla hadlayaan maalin kasta. Mida misoo jawaabayo, mida shalayta wuxuu ku dhahay waxaad tihiin habar maseertay, ma maqlayseen? So aniga I get confused. Ani meesha ma aqaan yaa walaaqay, yaa caadi ah, yaa walaaqaynin. So ku socda, ana marka qofkaas soo bixisiin baan la hadlaynaa, laakiin before that mana la hadli mayno. Meesha qof kasta iska fadhiyo.
UK waan ku salaamay, abwaankana waan salaamayaa, khiyaarta kale meesha saarana waan salaamaya wadar ahaan. Ninka abwaanka un baan hadalkiisa anugu tix raacaya kolley. Saa xaqiiqda ah wuxuu ka mid yahay dadyowga kooban ee fahansan dagaaladii dhacayay dagaallo isir ku salaysan inaanay ahayn, ee dagaallo maamul waxa weeyaan ile maamul xumaaday waa la arkaa, dowladdii la arkaba eh. Maamul xumaaday oo orgob noqday oo shacbigiisii waxa weeyaan dagaal sokeeye ku oogay iyo ka falcelintii meesha ka dhalatay inay ahayd waxa meesha ka jiray. Saa xaqiiqda ah bisaylka waxa weeyaan uu ku waxa weeyaan uu bahasha u dhigay.
Okay, yaa la hajiinaynaa? Noo sheeg yaa la hajiinaya, ku xijitaa su-aashaas.
Aan u soo noqdo horta ninkaasaan la hadlayaa. Ninka ragga ahi waxa weeyaan waxa la yidhi nin raga wax walba way soo
Abwaan, soo dhawow, waa ku salaam.
Waa dhowey walaal, waa dhowey. Nin raga
Bilad baa siiyaa tiri, biladana noo sababay waxa ku siisay.
Ahey, waxa waaban ku wadaaye, waxa la yidhi nin raga ka umuliya mooyaane wax walba waa soo maraa.
Bilada wuxuu ku siiyey dee ninkaas asaaba ku leeyahay nin Somalilander ahay dee waa isku Somalilander.
Hadalka maxaa hadalka hadalka maynu isu dayna walaal, maynu isu dayna hadalka dee. Aad iyo aad baan anigu idin dhegeysanayay dee, idinkuna
May u waayo u daas ama farsamo siyo soo dhowsi.
Inaan waan dhowaay, waa mahadsan tahay. Marka ninka ragga ahi, bani aadanka Ilaahay subxaana watacaala markuu abuurayey, waxa ugu qaalisanaya ufka uu keenay waa bani aadan. Markuu bani aadanka lab iyo dhedig ka dhigay, haddana labka oo ninka ah